Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Sharaf iyo karaama. War degdega: dagaal foolka fool ayaa goordhow ka bilowday tuulada Ashcadda iyo deegaanada hoos yimaada. Ciidanka Ciisaha ayaa markii ugu horreysay dagaal toosa ku qaaday kuwa Somaliland, maadaama Somaliland ay qorsheynayso inay Ciisaha weerar culus ku qaado. Dabcan weerarka waa looga hormaray, dagaal foolka fool ah ayaana hadda socda. Xogaha wararka iyo macluumaadkan helaya waxay tilmaamayaan in dagaalka laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dorondooriga u dhaca. Mowduucankii ka horreeyay ayaan daawadayaal idinkula wadaagay in Ciisuhu ay diideen inay soo wareejiyaan maxaabiis gacantooda ku jirta, taasi oo Somaliland ay ka carootay. Somaliland haddaba waxay samaysay in ay samayso ama ay qaaday tallaabo ka dhan ah beelweynta Ciisaha, iyagoo rabay inay Ashcado iyo Gaariso weerar ka fuliyaan, laakiin Ciisaha ka warqabay, ciidanka Somaliland baa weerar lagu qaaday. Rasaas ayaa meel walba ka dhacaysa Ashcado iyo deegaanada hoos yimaada. Dad aan la hadlay oo saraakiila oo arrimahan la socdana waxay ii sheegeen in dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay khasaare lixaad leh uu ka soo gaaray ciidanka Somaliland, oo tiro badan oo iyaga ka mid a halkaasi lagu laayay. Xogahan helaya waxay tilmaamayaan in xubno sarsaro oo ka mid ah maamulka Somaliland ay ku lug leeyihiin arrimahan, islamarkaana ay iyagu dabada ka riixayaan. Xogta aan helayana waxa ay sheegaysaa in laba xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan maamulka Somaliland ay arrimahaasi iyagu dabada ka riixayaan, taasi oo la sheegay in ay tahay wax aad iyo aada loola yaabay. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in xubnahan intooda badan ay qorsheeyeen islamarkaana ay abaabuleen inay ciidanka milatariga Somaliland ay iyagu qorshahaasi dabada ka riixayaan. Xog aan helay ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in dagaalka hadda socda uusan ahayn mid xoog leh oo dabcan dhinacyadu khasaare xoog leh kala gaarsiiyeen, laakiin dhinacyadu tallaabooyinka ay qaadayaan aada moodid inay xaaladda uga sii darayaan. Xogtaan helaya waxay tilmaamaysaa in milatariga Somaliland ay sidaasi lamida bil ka hor u sheegeen xubno ay la kulmeen oo saraakiila in ay iyagu qorsheynayaan in ay weerar foolka fool ah fuliyaan, taasna ay keentay in Ciisuhu maanta ay weeraradooda soo dedejiyaan. Beelweynta Ciise waxaa dhowr jeer oo kala duwan si cad loogu sheegay islamarkaana loo tibaaxay in ay ka hortagaan weerar weyn oo kasoo soco. Weliba dowladda Jabuuti ayaan u malaynaya bil ka hor in ay Ciisaha siisay xog rasmi ah oo ku saabsan in weerar uu ku soo socdo, loona baahan yahay weerarkaasi siday uga hortagi lahaayeen. Maalinka wixii ka dambeeyey waxaa la ii sheegay in xubnaha intooda badan arrimahan la socdaahi ay si cad u sheegeen, islamarkaana ay yidhaahdeen waxaanu qaadaynaa tallaabooyin si aan uga hortagno weerar walbo annaga nagu soo wajahan, taasoo keentay in Ciisuhu maanta ay boorka iska jafaan, islamarkaana ay yidhaahdaan waxaanu qaadnay weerar xoog leh oo ka dhana ciidanka Somaliland, kuwaasoo lagu eedeynayo kulug lahaanshaha ficilo ka dhana ismaamul oo Ciisaha, kuwaasoo la sheegay in ay iyagu lafturkoodu xaaladda ay uga sii darayaan. Afar sargaal oo muhiim ah oo maamulka Somaliland ka tirsan iyana waxay warbaahinta la wadaageen oo ay u sheegeen in ay og yihiin qorsho walba oo iyaga ka dhana, islamarkaana ciidanka milatariga Somaliland ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah. Ciisaha iyo Samaroonku markan dagaalkoodu weji kale ayuu yeeshay oo Somaliland baa toos ugu soo birtay. Marka ma laga yaabaa Jabuuti inayna dagaal kusoo birto? Jawaabtu waa haa. Jabuuti dhowr jeer oo kala duwan baa weliba saraakiishoodu waxay sheegeen in aysan yeeli doonin oo aysan aqbali doonin, islamarkaana ay xaaladda ka warqabaan oo ay og yihiin wax walba oo dhankooda ah oo duulaan ah oo kusoo socda. Waxaan la hadlay dhowr sargaal oo sarsare oo milatariga Somaliland ka tirsan, waxayna ii sheegeen in ay ka warqabaan qorshayaal xaggooda ah oo Ciisuhu ay maleegayaan, taasi oo ay sheegeen in ay ka warqabaan. Afar sargaal oo milatariga Somaliland ka tirsan ayaa bil ka hor waxaa lagu eedeeyey inay hub si qarsoodiya u gelinayaan deegaanada Somaliland, weliba iyaga oo Samaroonka usoo marsiinaya, laakiin taasi waxaa la sheegay markii dambe inay been noqotay oo la rabay in dhiigga Ciisaha la banaysto. Hadda dagaalkan socda lama oga xaaladda halka ku dambeyn doonto, laakiin waxay dabcan dagaalkan uu ku soo aadaya iyadoo oo aan idiin sheegay inay jirto xog ku saabsan in ciidanka Samaroonku ay rabaan inay weerara fuliyaan, weerar kadibna markay Ciisuhu jawaabaan Somaliland dagaalka ay kusoo birto. Yacni waa qorshayaal isku daba xirxiran oo la rabo in dadkaasi walaalaha ah lagu kala dilo, noloshoodana lagu kala dhaawaco, sidaasna dadkaasi.
Ay ku kala tagaan ama ay ku kala dhintaan ama ay ku wada joogaan. Waa mahadsantiin, saaxiibayaal. Markanna balila daawada muuqaalkan.
Weyne Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Dunida aan ku noolahay waxaa jira waxa la idhaahdo, waxaa lagu nool yahay xaq Ilaahay iyo xeer bini aadanku samaystaan oo laysku ixtiraamo. Labadaa haddii la waayo, waxaa la galayaa xeerkii xawayaanka ayaa loo dhaadhacayaa, ee dadku primitiveka markay ka soo gudbeen law of the jungle amba qaanuun alqaaba la tagaya. Haddii wixii xeer la dhigtay dunida laysku ixtiraami waayo, kii Ilaahayna laysku ixtiraami waayo, waxaa imanaya xeerkii xawayaanka in lagu noolaado. Dunidana maanta aan ku noolahay, madaxweyne dalka ugu xoog badan dunida waa Maraykan. Wuxuu Ilaahay madaxweyne uga dhigay ninkii ugu afxumaa taariikhda dalka Maraykanka, ugu cayb badnaa, ugu faan badnaa. Maxay keentay? Waxa uu yani waxa uu isagu u geystay dunida dagaalkii Iiraan waxay keentay oo la sheegayaa maanta dhaawaca ku dhacay dalka Maraykanka inuu ka xun yahay kii Vietnam Maraykan ku dhacay, ku ka xun inuu gaadhay. Waxay gaadhay madaxweynaha dalka intaa leega Maraykanka xoogga leh, madaxweynihiisii intaa diyaarad la saaray in xagga dambe diyaaraddii laga dhaadhiciyey oo lagu qaaday cateringka, ka cuntada qaada, digaagii iyo baastadii iyo khudradii la dhex fadhiisiiyey oo diyaaradka lagu qaaday, isagoo laga baqayo in la duqeeyo, Iiraan duqayso. Halkaasaad gaadhaysaa markaad wixii dunida u yaalay markaad jebiso. Tabtaa uu jooga maanta Trump, halkaa unbaa tagaysa, halkaasaa tagaysa. Marka xeerkii xawayaanka ayaa isaguna jira oo dad baa sidii xawayaanka u dhaqmayo. Maamulka marka Hargeysa ka jira waxa uu gaadhay isagu xeerkii xawayaanka. Waxaa dhacday guryo intay askar soo direen inay guryo u dhaceen oo sagaal nin oo Ciisaa ka qaadeen guryihii, oo guryihii baadheen, oo qoryihii qaateen, oo Hargeysa la tegeen. Marka sharcigii dunida u yaalay dee marka hore iyagu dowladda ma ahayn oo sharci dee ma ayn weydiin mayno, laakiin waxaa weydiinaynaa xaq Ilaahay, xeerkii xaq Ilaahay. Guryo intaa u daadato oo dad xoolahoodii soo gurato ood qoryahoodii soo gurato ood xeraysato, waxay noqonaysaa qaanuun alqaaba, sharcigii xawayaanka ayay noqonaysaa waxaad samayseen. Marka Ciise waxaa u furan, maadaama aad waxaa samayseen ood guryahooda intaad ugu tagteen, odaga Habarawalaha oo ciidankuu soo dirtay, aad Habarawala guryihii beesha Ciise dadkii raggii intaad ugu tagteen aad alaabtoodii gurateen ood qoryahoodii qaadateen ood haddana weliba jeel ku xidhateen, waxay noqonaysaa qaanuun alqaaba in laydinkula dhaqmo. Wax u diidayaa ma jiro Ciise markaa isaguna inuu ku dhaqmo xeerkaa xawayaanka, waayo wixii xeer dunida u yaallay waad jebiseen. Xeerkaa xawayaanka inay ku dhaqmaan wax u diidaya ma jirto, oo iyaguna guryihiinna intay u dhacaan ay dadka ka gurtaan oy guryahooda ku xeraystaan. Wax alla wax u diidaya Ciise ma jiro, waayo wax sharci oo meeshaa yaalla ma jirte. Waa qaanuun alqaaba. Sharciga xawayaanku wuxuu sheegayaa in ninba ninkuu ka xoog wen yahay dhaco, uu boobo, uu xoog wax uga qaato. Waa marka primitiveka dadku ka yimaadaan ee xawayaanka, xeerka xawayaanka la yidhahdaa, oo qof xawayaan midba midku ka wen yahay, alxuud yakul xuud weeye, yani ayuu cunaya. Marka taa weeye tay ku dhaqmayaan maanta Hargeysa, ay dadka odayaasha Ciisa, rag Ciisaa kaga gureen magaalada Garbadadar la yidhaahdo oy geysteen Hargeysa. Sharcigii xawayaanka ayay ku qaadeen. Marka Ciise waxaa u furan inay iyaguna sharciga xawayaanka isticmaalaan oo waxaan ay geysteen wax lamida iyaguna geystaan meeshii ay ku helayaan Isaaq amba qolada Habar Wala meeshay ku helayaan. Inkastoo anagu gacal bannahay Isaaq, laakiin markay xaalku xumaato gacalka waa loo soo noqonaya. Waxaani wax la dul qaadan karo annaga noolama muuqatee. Waxaan u sheegayaa tolkii Ciise Weyne, Great Nation, inay tahay sharciga dadkeennii ay ku gurayaan reerkani inay tahay sharcigii xawayaanka, qaanuun alqaaba. Marka adiguna qaanuun alqaaba inaad isticmaasho wax kuu diidayaay ma jiro, oo sharcigii kale oo dhan waa laga iman.
Qaanuunkaasaa la iman. Labadii xeer ee dunida yaala, labadiiba haddii la jabiyo, iyagu marka horeba dowlad ma ahayn, way isku ekaysiinayeen oo wax badan bay isku ekaysiin jireen. Laakiin maanta kii sharcigii xawayaanka ayay u dhaadhaceen oo dadkeennii waxay ku gureen sharcigii xawayaanka. Marka qasab bay nagu tahay inaguna, marba haddaana wixii sharci jirin, inaan kii xawayaanka inaguna isticmaalno, waan ku qasbanna. Wax kasta oo la sameeyo waxay leedahay reaction. Waxaan odhan lahaa kelmadda action iyo reaction horta Gadabuursi in loo sheego, reerkan abtiga nahay in loo sheego action kasta inuu leeyahay reaction. Gadabursi waa kii nagu soo duulay. Wixii ay geysteen, wixii ka yimiday ilaa maanta guryihii baa la gubaya. Gurigii Ciise iyo kii Gadabursi isku dheganaa waxa keenay dadkii Saylac ku soo duulay ee dumarku hogaaminayeen, cawaanka illiterate-ka, weliba Tartaar qoladii la odhan jiray ee illiterate-ka ahayd ee Berberka la idhaahdo ku soo duulay, ilbaxyada dunida ku soo duulay, dumar baa hogaaminaya iyagoo kala. Laakiin kuwaas inay injineero iyo dhakhtaryo waxa ahaayeen baa laga yaaba. Laakiin kuwii Saylac yimid, kuwii hogaaminaysa, saantii hogaaminaysa meelahan Yurubka joogtay, illiterate bay ahayd. Yacni dad cawaanah ayaa hogaaminayay, waayo kama fikirin waxaan aad samaynaysaan maxaa ka imanaya. Wixii ay sameeyeen waxaa ka yimid dil baa ka yimiday, barakac baa ka yimiday, guryo lagubaa ka yimiday, in dadkii colowaan baa ka yimiday, in dhaqaale la waayaa ka yimiday, in wadadii la isdhex mari waayaa ka yimid. Marka waxa weeyaan action iyo reaction. Waa qof isaguna markaa xeerka xawayaanka way ka hooseeyaan oo waxayna garanayn waxaan ay samaynayaan waxa ka imanaya ma aysan garanayn. Kaasna in Gadabursi loo dhigo waan jeclaan lahaa, la baro waxaanay samaynayaan reactionka ka imanaya. Iminka anuu qalinkayga dhulka haddaan ku tuuro, shaqadiisaan maqlaya, waa qalinkiibaa dhacaan le, waan maqlaya. Marka wixii ay sameeyeen waxay ahayd duulimaad indhala'aana oo axalla wax looga jeedaa aan jirin, laakiin dhibaatadii uu keenay duulimaadkaasi waad arkaysa halka ay marayso. Caydii iyo aflagaadadii iyo faankiina madaxweynihii Maraykanka halkay gaarsiisay way arkayaan. Iyaguna TikTok bay fadhiyaan oo habeen dharaar Ciisay caayayaan oo aflagaadaynayaan. Marka iyaga laftoodu sharcigana wadaan waxay ahayd qaanuunu qaaba. Marka iyaga waxaan odhan lahaa, waxaa la bari lahaa action iyo reaction. Jaamacadaha iyo iskuullada Gadabuursi waxay ku bartaan wax kastoo samaysaba, action kasta oo samayso reaction buu leeyahay oo waxaa ka imanaya feedback. Marka wixii ay sameeyeen way dareemayaan maanta. Wadooyinkii waa xidhan yahay, dhaqaale ma jiro, guryihii waa la gubayaa, dadkii way isdilayaan, dadkii ehelka iyo qaraabada ahaa ee wada xaqadaynayay ee shaarubaha iska dhukanayay maanta shaarubaha iskama dhukan karaana, way isgoynayaan. Waxaana keenay dadkii ku soo duulay amba soo qabanqaabiyey degaankeenna ku soo duulay ee yimid. Xataa haada yoom sidii bay u wadaan caydii iyo aflagaadadii. Ta kale waxaad la yaabaysaa mararka qaarkood, waxaan arkay oday layidhi qabiil buu ka yahay, qabiilada Gadabuursinka, ma jaranaal ma ahayne, iminka midnida u kala baxeenba, mid iyaga ka mid a odhanaya Ciisaan ku duulaynaaye soo dhaadhaca. Itaal ma leh. Yacni waxaan wax alla waxay uga jeedaan, wax alla wuxuu uga jeedo male. Capacity-gii ku dhaadhacayaanba uu ku Ciise kula dagaalamayaanba wax ku samayn kari lahaa male. Laakiin waa inuu soo baxo sheego waxaan qasbaynaa inaan dagaal gallo oon Ciise dagaal ku qaadno. Ciise dagaal lama geli karaysid, waa waxaan suuro galayn, waa kaa awood badan yahay, waa dowlad, adiguna dowlad ma tihid, xataa uma dhowad. Awood aad Ciise kula dagaalantana ma lihid. Laakiin dhaawicii aad geysatay healing sidii loo daweynayay iyaad garan laadihin. Sidii dad cawaana, lo'du mid baa hor socda, inta kale way daba socotaa. Dumar cawaana oo illiterate iyo idinkoo cawaana, odayaal cawaana, dad juhalo ah oon ogeyn waxa ka imanaya, waxaana ay samaynayaan wixii ka imanaya ma ay garanayn. Gadabuursi imisaa dhimatay iminka, imisaa barakacday, imise guri baa la gubaya? Waxa ayaa keenay Gadabuursaa keenay oo Boorama ka soo duulay oo Ciise ku soo duulay. Heshiis dhacayaana ma jiro. Waan sheegay markii odayaasha Ciise Kuwii naga dhiloobay markii la dhaarinayay, odaygii maxaa la yidhaha, Gafgaba Cali Bordeel, Cali Gabax miyuu ahaa, iyo ina Aadan Bile iyo kakale Guray, markii la dhaarinayay baan u sheegay oon idhi: "War waxaana ma shaqaynayaan, waxaad ku dhaaranaysaana waa kitaabkii Yuhuudda. Reerkan idin dhaaranayeen Ilaahay way kala go'een oo xidhiidhkii Ilaahay way kala goosteen oo kii Yuhuudday galeen oo wixii Ilaahay uu sheegay way diideen, way ka hor yimaadeen, Ilaahay xidhiirkiisii way gooyeen. Wixii uu Ilaahay sheegana waa imanaya." Waad arkaysaa Isaaq iminka baahi baa meel walba la sheegaya, dad gaajo u dhimanaya la sheegaya. Xidhiirkii Ilaahay iyo nimcadii Ilaahay iyo taladii Ilaahay bay diideen oo waxay galeen Abraham Accord wax la yidhaahdo. Marka waxba laguma darsan karo, waxba kuma darsan kartaan, waayo xidhiirkii Ilaahay bay gooyeen oo waa murtad maanta. Marka waxaan lahaa: war hagelina, waxba ha ku darsanina. Reerkani Ilaahay bay ka go'een, Ilaahay dad ka go'een waxba ku darsan mayno, oo way inkaaran yihiin, inkaar baa qabta, way nacdalan yihiin, nacdashii bay galeen. Oo aniga arkaayo waxa ku dhacaya weli weeyaan. Weliba sidaasaan u malaynaya inay u dhiman tahay oo wixii Alla diiday ayay galeen. Waan arkaya waxay dadkii dadkoodii waxay u kaxeeyeen meel halaag ayay geeyeen iyo dadkoodii geeyeen. Marka Gadabuursina waad arkaysaana wixii ay sameeyeen, consequencegii wuu haystaa. Anigu maanta intaan Boorama ka dhaadhaco, haddaan Boorama muftaax ka dhex lululo, ka warrama, oon idhaahda Gadabuursi baan xasuuqayaa oon dilayaa, dhiiggooda waa xalaal, Ilaahay baan ugu janno tagaynaa, ardayda Gadabuursi halkan iskuullada dhigata waa inaan laynaa, haddaan idhaahdo, waa wax ciyaar bay noqonaysaa. Waa arrin, waa wax adag, waa wax ninkii waxaa sameeyey iyo kuwii ku taliyeyba waa la daba qaadaya. Meeshaad doontaan jooga, dembigii aad gasheen, dadkii dhintay, wixii dhaawacmay, guryihii gubtay, dhaqaale xumadii, dhaqaale burburkii, waa laydin daba qaadaya, waan idin daba sidaynaa. Qof walba wuxuu geystay halkan aan ku haynaa. Markay waktigeedu timaado waa la daba qaaday. Qof kii qori qaatay, kii afka dhibaatada geystay, everything waan haynaa, halkan aan ku haynaa. Aniga baa boqolaal nin oo kala haya, waa la hayaa, waa lagula xisaabtami wixii aad samayseen, Gadaburso idinkuna. Marka arrinkan ujeedadeedu waxayd: warsaaqow abara wale, waxaanaad samayseen waa sharcigii xawayaanka. Markaa dee sidii xawayaanka in laydinla dhaqmo oon laydinla hadlo mooyaan yaa waajiba, waayo dee tii Ilaahay, xaqii Ilaahay ee lagu noolaa dunida ku nooleed iyo sharcigii dunidu ay samaysanaysaba waa daafteenoo sharcigii xawayaanka, qaanuun alqaaba, ayaad gasheen oo rag Ciise oo meel iska degan oo magaalo jooga caruurtoodii iyo dumarkoodii ka dhex qaadeen oo qoryahoodiina qaadeen oo qaarna tidhaahdeen waa criminal oo gaaraad u xidheen. Marka waxaan ku qasbannahay in hadda laydiin jawaabo oo wax laydinka qabto, waa waajib. Wuxuu Ciise jecel yahay maaha, laakiin uu ku qasban yahay. Waxyaalaha igu yaab badaneen maqlay waxaa ka mid ah gabadh la yidhaahdo Xayfa baa la yidhaahdaa. Xayfa waa Isaaq bay u dhalatay, waa Jabuuti, qayb bay madax ka tahay dhismayaasha lagu yiri. Dadkii oo dhan shaqadii bay ka eriday. Waxay maraysaa ninkii ugu dambeeyey oo ah gaardiyaankii oo 11 sano albaabka fadhiyey ayay isagana bilaa xuquuq eridaa la leeyahay. Marka dee doqonnimo ma doqon ma qarsan karayno, waa mas abeesanna cunaysaa tihiin, waan dhimanay, abras baad noqoteen. Bal ka warrama Xayfa. Xayfa waa dhulka Yuhuuddu haysato. Dee waana qof weyn baa sa la ii sheegay. Marka markaaba Yuhuudda waad jecleedeen marka horeba. Xayfa waa magaalooyinkii Muslimka ay Carabta ka boobtay Yuhuuddu iyo Xayfa la ydhaa, iyadana Xayfa la ydhahda. Waa la ii sheegay in shirkadaa wixii Ciise ka shaqeynay o dhan way eridi, gaardiyaankii ugu dambeeyo imika eridi. Taa maayna boqolaal kale ayaana ku hayaa, laakiin Jabuuti inaan ka hadlo ma jeceli. Laakiin waxyaale aan la qarsan karayn baa jirta oo loo baahan yahay in dowladda ogaato, uu madaxweynuhu ogaado. Dad dagaal cad oo qaawan ku haya dalka ayaa jira. Dadku waa wada reer Jabuuti. Intaad caasimadda dhex joogtaan ee Jabuuti joogtaan, dadku waa wada Jabuuti. Laakiin Lawyacadda haddii la gaadho, reer Jabuuti lama noqonayo. Qaarna Somaliland bay noqonayaan oo calan bay la soo baxayaan, kuwa kalena waxay noqonayaan Awdal State oo cadowba iyagu dagaal bay kugu hayaanba oo habeenaya dharaar meel walba oo laga hadlaya oo iyagu ay caytamayaan, Ciise caayayaan.
Marka taana inaad ogaataan waajib bay idinku tahay. Aad baan idin salaamaya tolka Ciise Weyne, meel kasta oo dunida joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba.